Madaxa soo hormarsho.
Eebbe u naxariistay Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, madaxii howlgelinta ciidanka Danab, oo xalay u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray rasaas ay madaxa sare ugu dhufteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayaa aas qaran lagu sameeyey Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa marxuumka meydkiisa kasoo gelbiyey isbitaalka Digfeer oo uu ku geeriyooday, waxaana loo xiray wadooyinka isku xira isbitaalka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Aas qaran ayaa lagu sameeyey wasaaradda difaaca dalka, iyadoo ay ka qaybgaleen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, saraakiil ciidan, askar iyo helkiisa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa u tacsiidiyey qoyskiisa iyo qarankii uu ka baxay, waxaana uu sheegay inaysan ka niyad jabin dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Dareenkeena lama cabiri karo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keena ayaan ku qanacsanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Cabdicasiis naga jeclaaday, intaasaan ku qanacsannahay. Waxaan hubnaa wuxuu u baxay inay noqon doonaan wax masiiri ah, ummaddan dhiigoodii iyo qarankoodii iyo cirdigoodii iyo maalkoodii lagu badbaadinaya inay ahaayeen. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay oon ku wada ballamaynaa oon isku wada dhaarsanaynaa in khawaarij dalkan laga cirib tiro, ay ka baxaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa hubaa in maaragtay shuhado kala badan ay dhici doonto, waa hubaa rag badan kale inay naga dhaawacmi doonaan. Waxaas oo dhan annagoo og oo maaragta ku talagelayno ayaan gelaynaa dagaalkaas haddii Ilaah yidhahdo. Sidaasaana markii hore lagu galay. Aadaana u mahadsantihiin. Quluubteennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragta ha isku keena, maaragta hagaajiyo. Aan wada cafino walaalkeena Cabdicasiis, maaragta maanta saa naga horeeyo, aan wada cafino annaga oo dhan, saa u dhannahay shacab iyo ciidanba.
Eebaa u raxmaday Cabdicasiis Maxamed Maxamuud waxa uu ahaa sargaal firfircoon oo waqti iyo dadaal geliyey difaaca dalkiisa, isagoo khibrad dhanka sare ciidamada ku soo qaatay dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Itoobiya. Marxuumka waxa uu ifka u tagay gabar yar, waxaana lagu aasay goobta hadda aan ka soo warmayo ee isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo isugu jiray saraakiil iyo xildhibaano ayaa ka qayb galay aaska, waxaana wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay eelkiisa uu sheegay in dowladdu ay si dhow u warhayn doonto qoyskiisa. Marxuumka koox bisolado ku hubeysan ayaa ku bartilmaamsay isgoyska korontada xilli uu jirmaad u ahaa shaqadiisa. Gaashaanle Siciid Cabdi Geele ayaa ka sheekeynaya taariikhda nololeed ee marxuumka.
Cabdicasiis wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, waa xaasle, ciyaal ay u joogaan. Wuxuu ku soo biiray oo mataqaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, yacni oo koorsadii tobabarka koowaad uu u aaday waddanka Uganda. Cabdicasiis taariikhdiisa yacni markii aan ka hadalno laguma soo koobi karo wakhtigan hadda aan joogno, laakiin waxaan rabnaa in yar inaan dadka uga sii faa'iidayno. Cabdicasiis tobabarrada wuxuu ku soo qaatay waddamo kala duwan, sida hore aan iigu sheegay Uganda, Maraykan iyo waddamo kale, Itoobiya, waddamo badan ku soo qaatay aan halkan lagu soo koobi karin. Cabdicasiis wuxuu ka soo shaqeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meelo kala duwan, sida taliska guud oo markuu tobabarka ka yimid taliska guud uu ka shaqeeyey. Kadib muddadii ugu dheereed wuxuu ka shaqeeyey Turkisom oo uu ka qayb qaatay dib u dhiska iyo mataqaanaa reformka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa sargaal firfircoon, shaqadiisa gudanaya, daacad ah, waajibaadka qarankana wax walba ka hormarinayay.
Mid ka mid ah ugaashada dhaqanka ee xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh ayaa ka tacsiideeyey kana hadlay dadaalka dowladdu ay ku bixinaysay ka horgaridiisa in caafimaad dibadda loo qaado.
Anoo ka mid ah dhaqanka Sheekhaale, ugaasna ah, inaan halkan uga tacsiyadeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan uga tacsiyeeno mas-uulkii dhintay Cabdicasiis oo nin qiimo leh, dalka iyo dadka Soomaaliyeed qiimo u leh. Ayaan waxaan rabaa halkan marka hore inaan uga madaxdiisii dowladda Soomaaliyeed iyo dowladihii soo tababaray, aqoontii u soo yeelay oo heerkan soo gaarsiiyey, ayaan waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo, uga tacsiyadeeyo ayaan jeclahay.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa geeri xanuun badan. Sarkaal waxaan leeyahay howl culus dowladda u haayay iyo dalkaba ayaa maanta geeriyooday. Ajashiisa waqtiga intuu ku ekaa. 2 beri ka hor waxaan isugu tagnay anigoo xildhibaana iyo xildhibaanka qaaska ah ee sargaalka geeriyooday Cabdicasiis isbitaalka xoogga, oo aan lala kulannay maamulka isbitaalka iyo dhakhtarka isbishalka oo asaga qaabilsanaa, aan kala hadlaynay arrintiisa iyo sidii dibadda loogu qaadi lahaa. Dhakhaatiirta waxay report nagu siiyeen maamulka isbitaalka in xaaladiisa ayna waxba iska bedelin, aad garaaba u yahay, uuna diyaarad xamili karin ilaa uu xaaladiisa stable noqoto inaan la qaadi karin. Marka waxaan u sheegaynaa Soomaalida iyo qaraabado dhan, ehelka, inay ku qancaan. Dowladda dadaalkii ugu darnaa, ugu sarreeyey, heerka ugu sarreeyey qabatay. Diyaarado badanaa loo soo kareeyey oo diyaar u ah inay qaadaan markay xaaladiisa fiicnaato. Ajashan lama celin karo. Marka dowladda iyo familka iyo qaraabadoo dhanba dadaal ma yaraysan. 4 laad saa waxaan joognay isbitaalka, waxaan la hadlaynay dhakhaatiirtiisa. Dowladda garabkeenay taagnayd, waynala joogtay saacad walbo, waxay noo offer garanaysa wax walba aan u baahannahay.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.